Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Saaka waxaa farxad noo ah aniga iyo wafdiga ballaadhan ee aad u jeeddaan inaannu aanbabaxayno ka qaybgalka dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014. Qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd ee dhegaysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxa ay soo dhammaatay 2018 Disembar. 2017 iyo 2018 shaqo aad u ballaadhan baa laga qabtay. Waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta, idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan. Markaa dhegaysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka iyo caddaymaha ku saabsanaa way dhammaadeen. 2019, 2020 iyo ilaa hadda waxa aynu sugaynay in Soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo dooddeeda afeed, taasoo halgan dheer iyo doodba kadib mas-uuliyiinta dowladda ee u xil saaran, madaxweynaha, xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo sharciyaqaanadii iyo qareennadii ka shaqaynayey, aakhirkii ay maxkamaddu go'aamisay 15-ka bisha Maarj oo aynu hadda ku jirno in la dhegaysto doodda afeed ee dacwadaha maxkamadda. Arrintaas hadda ayaannu u aanbabaxaynaa mas-uuliyiintan aa u jeeddaan. Waxaa kaloo iyaguna jooga oo ka qayb qaadan doona habka virtualka garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii iyo khubaradii kale. Waxaa dhegaysiga dacwaddu uu ka koobnaan doonaa laba hab, maadaama cudurkan COVID-19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan, dadka intiisa kalena ay kaga qayb qaadan karaan online. Idinka qudhiinnu maxkamaddu way furan tahay. Waxaan idinka codsanayaa, idinka soo jeedinayaa, maadaama halgan ummadeed iyo halgan shacab ay tahay, dacwo taariikhiya ay tahay, halkaa ka dhulkeenna iyo baddeenna aynaan ka tanaasulahaynin, rajo weynna aan qabno in doorka saxaafaddii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo soomaalinimo idinkaga aadan aad ka qaadataan, aad la socotaan dacwaddu intay socoto. 15-ka, 16-ka, 17-ka waa la nasanayaa, 18-ka iyo 19-ka, shantaa cishaba in aydun online kaga soo qayb gashaan, si live uga soo qayb gashaan oo u daawataan oo u dhegaysataan oo u adorastaan oo u faaqidaan. Kalsooni weyn baannu qabnaa Ilaahay idamkiisa inaannu ku guulaysanayno. 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegaysiga dacwaddan laysugu yimaado. Sababo jira awgeed iyo cudurka COVID-19 2019kiiba saddex goor baa dib loo dhigay. Marafraadkii waxaan ku adkaysannay, annagoo kuwaa horeba diidnay, inaan dib loo dhigi kara haynin. Hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha Allaahu. Saakaannu u aanbabaxaynaa. 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegaysigeedu, ilaa 19-kana waa ay socon doontaa. Guul baan rajaynaynaa halgankaa taariikhiga ah ee waddaninimo ee dalkeenna aynu ugu jirno, dhulkeenna ugu jirno, baddeenna ugu jirno. Kaalinta miidiya haddaad tihiin, saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dawladdaba idinkaga aadan ee aydinku leedihiin waa inaad ka qayb qaadataan. Guul baan inoo rajaynaya, waa mahadsan tihiin. Maalin walbana warbixin waa idin soo siin doonnaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhowaynayaa xeraalyaha guud oo kelmad ku dari doona. Markaa intaasay nagaga eeg tahay. Wax su'aala ah maanaan maanta ku soo talagelin. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.